Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Warkii hore war soo dhaafiye. 48-kii saacee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta caalamka, tan Carbeed iyo weliba tan Israa'iil, haystay dagaalkii ka dhacay xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasi oo ilaa iyo hadda uu dagaal ka socdo. 2 maalmood ka hor ayaa dagaalka miisaankiisa uu bilowday, ama si kale haddii aan u dhigo, Arbacadii ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aan waxba laysu reeban. Khamiistii waxay Israa'iiliyiintu sheegteen in 10 sargaal ama 10 askari oo lix ay tahay saraakiil ay kaga dhimatay, laba sare iyo afar dhexe. Habeen hore waxay ka dabageeyeen goor dambe laba kale, oo meeshii 10-ka ahayd waxay yidhaahdeen 12 bay noqotay. Laakiin war weyn baa ka soo kordhay. Warkaasi ayaa waxa uu la xidhiidhaa wixii meesha ka dhacay. Mid ka mida saraakiisha dhintay ayaa codkiisa la duubay. Warbaahintii reer galbeedka oo aan midi ka maqnayn ayaana falanqaynaya oo la faguraya khasaaraha meesha ka dhacay. Waa marka koowaade, Israa'iil waxay tidhi 12 ayaa naga baxday, laakiin 60 ilaa 50 askari ayaa baxday baa layidhi. Waa warbaahinta reer galbeedka, Channel 4, maxaanku idhahdaa, BBC, CNN, yacni cid walba. Meesha wixii ka dhacay waxay ahaayeen, bay yidhaahdeen, wax aan haba yaraata in la qiyaasi karin. Maxay soo qaadanayaan oo ay deliishanayaan? Waxa ay deliishanayaan oo ay markhaati cad ka dhiganayaan oo ay si maaragtay weynna u lafagurayaan ciidankii meesha galay, ciidankii ka daba tegey, kii kale ka daba tegey, ilaa kii ugu dambeeyey ee ka daba tegey. Maydad baa ilaa iyo hadda yaallaa laleeyahay oo yacni labadii habeene lasoo dhaafayba ku baryey, cid u tegi kartaana ayna jirin. Okay, mid ka mida saraakiisha meesha galay ayaa daqiiqadihii malahayga ugu dambeeyey waxa uu taleefon ama isgaarsiinta uu ku helay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, oo aan filaya inay ku taallo malahayga ee Talaabiib. Wuxuu waayey dhammaanba isgaarsiintii kale. Markaasi ayaa waxaa ugu dambeyn uu helay Talaabiib ama adigu wasaaraddii gaashaandhigga. Cod baa marka codkiisii baa la duubay, codkiisii ayaa loo gudbiyey warbaahinta. Suuragali ma aha inaa codkaas soo qaato, laakiin in badan oo idinka mida inay aragtay waa laga yaabaa. Waynu ka sheekeynaynaa muhiimadda. Telefishinka Channel 4 waxa uu leeyahay meesha wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax yacni aan la qiyaasi karin. Ciidanka Israa'iil waxay ku dhaceen dabin. Dabin markay ku dhaceen, kuwa kale ayaa kuwii dabinka ku dhacay laga daba diray gurmad ahaan. Ayaguna waxayba galeen dabin ka weyn kii hore, taangiyaal laga daba diray. Sargaalka hadlaya waxa uu qayb ka ahaa saraakiishii wadatay taangiyada. Warwarkayga waad maqasheen baa filaya. Okay, meeshu waa isku raran, waa xaafad cidhiidhiya oo waddooyinkeedu ay yihiin kuwo aad iyo aad yacni maaragtay cidhiidhi u ah, sidoo kalena ku habboon yacni maxaan ku idhahdaa to xagga dhuumaalaysiga. Tiyo sidaas ayay haddana Israa'iiliyiintu dumiyeen. Wixii oo dhan baa waxay isla noqdeen marka wada cidhiidhi. Gurigii xagga ka soo dumay iyo kii xagga ka soo dumay meel banaanba male. Meelihii waddooyinka dariiqyada yaryaraa ayaa, maxaanku idhahdaa to, burburkii isugu yimid, jiq bay noqotay. Tiibaa laysu dhex galay, dhulka hoostiisaa laysaga soo baxay, dhinacana laysaga yimid, dhankaa kalea laysaga yimid, gadaal baa mashaqa ka dhacday, dhan walba ciidankiiba lagaga yimid. Sargaalkaasi marka markii uu la hadlay meeshii uu la hadlay, waxa uu ka dalbaday gurmad degdega, gurmad degdega ha naloo soo diro. Laba qaybood ugu yaraan oo ciidana oo iga horreysay warkooda ma hayno, annagu kuwii aan ka soo tagnay warkii ma hayno. Taangiyadii iyo dabaabaadkii iyo agab wixii aan wadanay lama aamini karo, waayo maalmaha nimanku khidad bay isticmaalayeen, maryaha ciidanka ayay xidhanayeen.
Taangiyadii way qabsadeen. Waa sida markaa uu isagu leeyahay ee uu aaminsan yahay. Waxaan idin leeyahay, buu yidhi, noo soo gurmada oo durba noo soo gurmada, na badbaadiya oo sida ugu dhaqsaha badan ha naloo soo gaadho. Aan innaga iyo ciidankayagii kale ee aan u soo gurmanay war iskama hayno. Anigu kuwii aan la socday ee taangiyada iyo dabaabaadka watay war uma hayo. Xagga waxbaa daadsan, xaggana waxbaa daadsan, meel walba waxbaa daadsan. Anigu madaxa ma qaadi karo, kii madaxa qaadaba waa la qaadayaa. Sidaa daraaddeed gurmad deg degaan u baahannahay. Ciidamada gaarka ah ayaa ay tahay inay noo soo gurmadaan. Taangiyadanada, taangiyada duqeeya haddaad aragtaan wax ka dhex dhaqaaqaya. Yaan la aaminin taangiyadii iyo baabuurta way qabsadeen malahayga, dharkanagay xidhanayaan, yaan laysku aaminin, halanala soo gaadho. Nuxurka warkiisu intaasu ah. Yacni taangiyada iyo gaadiidkii annagu aan wadanay nimanku waa ku habsadeen saan filayo, oo wax dhaqaaqi karaba naguma jire ee balaayada ka bilaaba taangiyada, taangiyada burburinta ka bilaaba, wixii dooni ha ku jiraan. Arrintii halkaasay gaadhay, yacni sargaalkii codkiisa la baahiyey. Waxay leeyihiin marka aada khubarada uga faallootay, Israa'iil waxay horay u sheegtay ama ay iska dhaadhicisay oo ay ciidankeeda u sheegtay been ama khalad. Khaladkaasi ayaana mashaqada ka dhacday halkaasi sabab u ahaa. Muxuu yahay khaladkaas ama beentaas? Beentaas ama khaladkaasi waxay tahay, bay leeyihiin, in ay si cad u sheegeen saraakiisha ciidanku in waqooyiga marinka Gaza ay iyagu gacanta ku hayaan, marka laga reebo goobo yaroo kooban oo fara ku tirisa oo iyagu ay maamulayaan oo aanay cabsi iyo wax culaysa midna ku haynin. Nimankuna ayaga oo qorshahaa ogaa waxay jaanis siiyeen ciidankii Israa'iil ay ku dhex marmaraan qaybo ka mid a xaafadaha, oo ugu dambayntiina waa la isku kululeeyey. Taasi waxay qayb ka noqotay, bay leeyihiin, dhibaatada gaadhay ciidanka Israa'iil, oo waxay iska dhaadhiciyeen inaanay jirin, maxaanku idhahdaa, cudud xoog leh oo meeshan ka maaragtayto dagaalamaysa. Dagaalku marka wuxuu ku bilowday xoogaa askara oo ugu tala gashay baadhitaan ama fagaag inay sameeyaan oo la dubtay. Waxay leeyihiin marka dhacdadan iyo guud ahaanba waqooyiga marinka Gaza waxa ka jiraahi ma aha oo keliya dhacdadan, dhacdooyin kale oo aad u adag ayaa dhacay. Jabaliyay ka dhaceen, Beytlaahiyay ka dhaceen, Beyt Xanuun bay ka dhaceen, meel walbay ka dhaceen. Tani waxay muujinaysaa maanta waxa socda marka la fiiriyo iyo wixii yani la aaminsanaa aad inay u kala fog yihiin. Oo say ugu kala fog yihiin, nimankan quwadoodu haba yaraatee isma dhimin. Maxaabiis baa lasoo qabtay, been bay ahayd. Yacni maxaabiis ah nimankii yaa lasoo qabtay, been bay ahayd. Ciidamada iyo shacabka reer Israa'iilna yani khayaaligii bay qaateen. Khayaaligiina waxaa ka dhashay waxa dhacay. Okay, Channel 4 mid ka mida xeeldheerayaasha reer British oo ka hadlayay uu yani ku dooday, marka si dhab a loo fiiriyo hawsha meesha yani ka socota, Israa'iil ciidamadeedu ma laha xirfad iyo karti ay kula falgalaan. Waa marka koowaade, duqaymahan iyo burburintan tirada badan waxay sii badinaysaa yacni goobaha kala duwan ee gabaadka u noqonaya kooxaha. Guryihii ay burburiyeen oo ay aaminayeen ciidamada Israa'iiliyiintu inaan dad ku jirin ama aan ciidan ku jirin ayaa loo soo dhexgalay. Guriga gadaashiisii baa haddana laga yimi. Yacni xirfadda iyo qorshaha labada dhinac ayaa aada u kala fog. Kuwan istaraatiijiyadoodu waxa ay tahay qorshe dhammaystiran oo military.
Oo ka dhalanaya haddana tallaabooyinka ay Israa'iil qaado. Gurigana la burburiyey, gurigiisoo lama rabin in laga baxo, asagii baa laysugu imaanaya, kuwii taagnaa baa laga soo baxaya iyo kuwii kale ee duunsanaa ee ka horreeyey, asagii baa loo gelayaa. Kan haddaa la burburiyaha laga gudbo. Waxaana taasi ay muujinaysaa, buuri, taatikada iyo tabcada yacni ay adeegsanayaan kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin. Saasuu u dhigay hadalka. Si guud, warbaahinta reer galbeedka waxay isku waafaqsan yihiin oo ay si isku mida u sheegayaan in cirkaa dheer dhulkaa dheer ay xaaladda ciidamada Israa'iil tahay. Si ay u noqdaanna ma jirto, meelay kusii socdaanna ma jirto. Halkaas miyaa un marka layskula baaba'ayaa? Dabcan waa sida ay u muuqato. Waxaa marka uu leeyahay khabiirkaasi Channel 4 la hadlayay, si deg dega in wax looga bedelo howlgalka ayaa ay tahay waajib, waayo hadday sidan kusii socoto, Israa'iil iyagoon baryo ahaynba barqa laga soo buubinaya oo laga baacsanayaa, buu leeyahay, waayo ciidankii khasaarihiisii ayaa xadka ka baxay, kuwii kalena wax gaadhaya lama arko. Hadday ka tegi weyda mid meel unbaa wax laga yaabaa in ay wax ku noqdaan. Waxa ay dilayaan waa shacabkii, ayagana waxa laga dilayo waa askartii dagaalamaysay. Farqiga weyn ee labada dhinac udhexeeya kana, buu yidhi. Marka warbaahinta Israa'iiliyiintu dhinacooda, waxaan arkahay xalayto shabakadda la yidhaahdo Israel Times, Times of Israel aan idhaahde, ayaa waxa ay qortay mashaqadii ka dhacday Shujaaciya maxaa keenay, yani maxay ku timid. Waxaan filayaa kuma ayna jirin wax ka yar 3 daqiiqo, markiiba waa laga tuuray. Waan galay, waan ka baxay, kusoo noqon is idhi, war fiiri bal sida xeele, kumaba jirtaba. Ilaan talayso markaa sheegto. Markaas haddaan screenshot ka qaadi lahaa, yani waxbay ahaan lahayd, laakiin kasoo gudube. Muhiimaddu waxa ay tahay in Israa'iiliyiintuna ay ku baraarugsan yihiin mashaqadii meesha ka dhacday, ee haddana shalay ka dhacday, ee habeen hore ka dhacday, ee xalay ka dhacday, ee maanta ka socota waa Shujaaciya, inay tahay mid aan caadi ahayn. Yaa ka dagaalamaya haddaba Shujaaciya? Waa ayo waxa sidaa waxyeelaya ee wax walba baduugaya ee wax walba baabi'inaya ee meesha ku jira? Inkasta oo ay guud ahaan yacni ka dagaalamayaan goobaha dagaalka ciidamada kala duwan ee gutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin, haddana waxaa la aaminsan yahay, waa aaminaad ee ma aha yacni xaqiijin, in qaar ka mida ama inta ugu badan cutubyada sida gaarkaa u tababaran ee Annukhba la yidhaahdo inay meesha ka dagaalamayaan, looguna talagalay qorshe ahaan markii hore si loogu wiiqo cududda ciidanka Israa'iil, in wax badan loo sahlo, kadibna lagu keenkeeno, ayna dhacaan waxa hadda dhacaya iyo wixii dhacay. Annukhba waa cutub ka mida ciidamada gaarka ama ciidamada commandoska oo haddana qaybo kala duwan usii kala baxa, kuwo yacni ku dagaalama noocyada culus ee hubka, kuwo ku dagaalama hubka fudud, kuwo ku dagaalama qaraxyada. Yacni qiso shalay dhacday oo kale waxay ahayd in waddan loo baneeyey, waddada meeshii ay ka soo dhaqaaqayeen ciidanka Israa'iil ayaa qudheedii waxaa la dhigay waxyaabaha qarxa oo iyagu dhigeen. Haddana meel kalaa la dhigay, dhexdaa nifaas la siiyey. Haddana meel kalaa la dhigay. Saddex meelood baa laysdaba dhigay. Way soo galeen, ila waa weerar, xabadna laguma ridin. Markay tii koowaad soo dhaafeen, tii labaad soo dhaafeen, tii saddexaad ay yimaadeen, kuwo kalena ay dhexda soo marayaan, yaa la qarxiyey. Tee la qarxiyey? Tii dhexda ku jirta. Tii dhexda ku jirta bug markay tidhi, qaarna hore bay u yaaceen, qaarna dib bay u yaaceen ciidanka, ila ciidanku ciidan waxa waye saf ballaaran ku jira oo waddada labadeeda dhinac haya. Waddada labadeeda dhinac ciidankii hayay qaarna xaggu u yaacay, qaarna xaggu. Kuwii horay u yaacayna qarax baa ka hor yimid.
Kuwii dib u yaaca isyidhi iyo kuwii ka dambeeyeyna dhexdoodiibaa iyana qarax ka dhacay. Kadibna wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay, wixii lagu bilaabi lahaaba yaa ka bilowday. Yani waa kii aynu kusoo sheegnay yani wararkii hore ee aanu kusoo qaadanay dagaalka. Xaqiiqadu marka waxay tahay, meeshaa wixii ka dhacay, Israa'iil iyadu ama ha qariso ama 12 ha ku sheegto ama laba ha ku sheegto ama lix ha ku sheegto, iyaday u taallaa. Waxay ku sheegeen, yani waxaan filayaa inuu ahaa France 24 oo isna ka hadlayay, 12 sargaal oo ay saddex mayjaro yihiin, saddex baa mayjar. Saraakiisha dhimatay waa 12 buu yidhi, oo saddex mayjar ay ku jiraan, oo kuwii ciidanka watee, oo weliba la filayo xariifkii qaylihayay ama codkiisa meesha ka cabaadahayeyna inuu ku jiro. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa la aaminsan yahay weli in ay jiraan oo yacni ciidanku si rasmi mara, laakiin meesha wixii ka dhacay marka la fiiriyo, intii dagaalku uu qaatay, sidii la isugu noqnoqday, sida ay hawle faraha uga baxday, jiritaanka ciidan geeri iyo nolol waxa ay ku sugan yihiin aan la garanaynin oo aan la haynin. Meesha in mashaqa ka dhacday waa xaalad marka yacni qiimaynteedu ay noqotay wax maskaxda muxaliliinta arrimaha militariga ah ka weyn, habka loola dhaqmay, loola macaamilay, loola maaragtay falgalay, kadibna looga shaqaystay. Shaqo wanaagsan ayaan leeyahay akhyaarta halkaasi ka xadraynaysa ee reer Falastiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu gacanta sare iyo guushaba iyaga siiyo. Tan iyo isarag maqal dambe, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow.